Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hibada Dhaqanka, alaaba idinkaga imaan jiray telefishinka Kalsan ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhignaa murtida iyo mahmaayooyinka Soomaalidu ee hidaha iyo dhaqanka ay u leedahay, kuwaasoo laga soo minguuriyey dadkii hore, dadkan jiilkan dambena loo soo gudbiyey, taasoo aanu rajaynayno inay ka faa'iidaysan doonaan, annaguna aan u gudbinayno wixii markaas karaankeena ama caqli ahaan ama cilmi ahaan ama fikir ahaan. Maamaayooyinku waxaan idhi dadkii ka yimaadeen dadkayna ku laabtaan inta badan, laakiin waxaa wanaagsan qofka hadduu dhegeysto inuu waxna ka faa'iido, waxna uu maaragtay gudbiyo bulshadiisa. Maamaayooyinku inta badan xikmado la xiriirta dhaqanka, diinta, siyaasadda, waxyaalaha caafimaadka, wax walba ay la xiriiraan. Marka waxun ka qaado, fahamna ka qaado insha Allah. Maamaayooyinka qaar Soomaalidu inta badan waxyaala badanoo maamaayooyinka laga sameeyo ayaa jira, kuwa laga ikhtiraaca ayaa jira, maamaayooyin khiyaali ayaa jira, kuwa waxaa jira tusaale ayaa jira, kuwa xayawaano laga alifaa jira oo laleeyahay xayawaanaa yiri, oo sida dawacadoo kale mataqaanaa maamaada ay bixisay oo layiri intaadan falin ka fiirso, taasoo cid walba hor taalla. Waxaa jirta marka maamaha maanta aan rabno inaan soo qaadano, bulshada usoo gudbino, in xikmad laga faa'iidana ay tahay: ballanta oo laga baxo baas bay leedahay, ama ballan laga baxo balaayay reebtaa. Marka ballan haddaad gasho ee aad ka baxdo, waxyaalo badan ayaa filanaysaa. Maamahdan bannaankii taallaa oo ballan haddii laga baxo dhibaata ku imaanaysa, baasaa filanaysa, ama balaaya kugu dhacaysa, ama waxyaalo kale. Waayo in alcahda mas-uulun. Ilaahi subxana watacaala wuxuu yidhi waxyaalaha la iska weydiinayo dadka waxaa ka mid ah cahdiga ama ballanta ayaa ka mid ah. Nebiguna wuxuu yidhi laa cahda liman laa diina liman laa cahda lah. Qofaan cahdi ama ballan aan lahayn diin ma laha. Marka alcahdu daynun ayaa la yidhaha, ballanku dayn waaye. Marka waxaa la rabaa in hadii la ku ranya wa ufuu bilcahdi, Ilaah baa yidhi subxaana watacaala in alcahda kaana mas-uula, ballanka waa la iska su-aalayaa, marka oofiya ayaa la yidhi. Marka iyadoo sidaasay tahay, haddana waxaan soo qaadanayna maahmaah uu sameeyey waraabe, oo haddaad maqashaan aad la yaabaysaan, waayo waraabaha inta badan dad baa yaqaana codkiisa ama maaragtay hadalkiisa. Marka beri baa waxaa la yidhi waraabayaal meel ku nool ayaa qaraab tegey. Marka waxaa hogaaminayay boqor oo la yiraahdo Hoolif ayaa hogaaminaya oo duq ah. Markaas waxay heleen rati ayay heleen la yidhi. Ratigii markay heleen, ratigu waxoogaa caato ahaa. Marka qoladii dhalinyarada ahayd ratigii boobsiiyey, dhulkaa la dhigay, cunidaa lagu bilaabay. Isagoo halkaas kale istaag wuxuu yidhi: "War xoolaha bini aadamka ka leexda." Oo maxay kaloo cunaanba haddaysa xoola bini aadan cunaynba? Waa duurjoogta dugaagu xoolaha bini aadamkiiba cunaanba iyo bini aadamka laftirkiisa cunaanba. Marka ninkan wuxuu yidhi: "War xoolaha ka leexda," yidhi. Markaasaa annaga baahihan haysa, waxaan aragno waa dilaynaa. Markii cabaar ay fiiriyey siday cunayaan, uu is yiri: "Orniyo adiguna ma ba laba jeer ku qaadatid?" Markaasuu meesha soo galay, laba jeer oo goostay. War wuxuu isagoo markaas tusaaleynaya inay iska daayaan, maxaa la daynaya bahal dhintay, rati la dila waaye markaan dhex yaalla maaragtay. Wuxuu yidhi: "War hilib qaraaraa yiri, ilmo agoona maa iskale?" Yiri. Xoolahan neefkan ilmo agoona maa iskale, hilib qaraara oo caato badana ayuu yiri, isagoo hadda raba inuu nacsiiyo. Waxaas adaa lagu yiraaha la yiri. Adu marka hilibkii cuneen kabacdi waxaa yimid niman raadinaya ratigii. Raqdii arkeen, waa raadiyeen, waraabayaashii waa carareen intii yararka ahayd, duqiyaa soo haray. Duqi markuu soo haray oo la helay ayaa la yidhi: "Haye." Anigu wuxuu yidhi: "Nimayo, bahalkaas waxba kama cunin," yiri, "laba jeer aan ku qaatay, ilmaha waa ka celi maagay, waa iga diideen. Marka dee ama idila ama idaaye." Markaasa la waraab aan helno maba daynayna, ratiga annageena maarata raqdiisa ay noor taalo waaye, fursad yar siiyo yiri. Haye, wuu dhawaaqay. Marka saddex jeer ayuu dhawaaqay. Saddexdaa jeer u dhawaaqay, telefoon uu diray, dhawaaq isla yaqaanaan waaye: "Haddaad iweydaan anugu mar dambe haddaanan dhawaaqin, anugu waa tegay," yiri, "waa lay dul dhooban yahay, ciidanaa dul jooga, waa idinkaas waxaa samayn leedahan idinka le waay." Bis saddex jeer markuu dhawaaqay kabacdi waa la dilay. Markii la dilay ayaa waxaa weerar soo qaaday.
Waraabayaashii kale waa yimaadeen, wuxuu yidhi: "Nafariisiya, annagana ratiyaa naga disheen, innaguna duqyaa idinka dilnay, intaas hanoo kala joogto ayaa lagu heshiiyey. Idina soo aadi mayno, idinkuna mar dambe xoolaha annagaa taabanina." Waayaha, lagu kala tegey. Markii la kala tegey, boqornimadii waxaa la wareegay wiil markaas kale, waraabo kale oo boqorka u dhalay oo la yidhaahdo Haatuf. Haatuf hawshiisiiyo meeshii kasii watay. Kabacdi, maalmo kabacdi, ayaa waxaa nimankii la cuntami weysay waraabayaashan meesha jooga oo xoolihiina cunaya, aagga dhan maa ka masaafurisaan oo laysaan oo la dagaalantaan. Mid baa soo qaada, wuxuu yidhi: "Waa yahalay." Rag iyagoo ah koox ayaa lasoo weeraray waraabayaashii. Markii loo yimid oo laissoo hor fariistaa, la yidhi: "Haye, ballantiyaa ka baxdeen soomaan? Haa, iskaana siyaa," la yidhi. Kabacdi birtaa la isku aslay, waa la isdhex galay. Waraabayaashii waxbaa laga dilay, nimankii waxbaa laga dilay, qaar calooshu taallo, qaar banaanka yaalla, qaar dhaawaca, qaar waxbaa laga dhigay. Markii dambe raggiyaa laga itaal roonaaday. Raggii markii laga itaal roonaaday waa carareen. Wixii dhaawacoodii waxay qaadan karaan waa qaateen. Boqorkiyaa maahmaahay marka, hadal uu ka tegey. Boqorkii wuxuu yidhi: "Haahum fufu irqam hamhiq." Waa erey waraabeed waaye, laakiin maahmaahyo ah. "Haahum fufu irqam hamhiq" ayuu yidhi, taasoo macnaheedu yahay ballanta oo laga baxaa baaskan ayay leedahay ama baasay leedahay. Macnaha fasirkeedu waa noocaas. Maahmaahda awalkeedii iyo akhirkeedii ayaa isu yimid. Ballanta oo laga baxo baaskaanay leedahay ama bilaayay leedahay ayuu ugu soo gebagabeeyey. Kabacdina meeshaasay nimankii iyagoo jabay ay ka tageen. Mar dambena haddii la kuran la isugu imaan dagaal dambe. Martida maxaan mahmaahda maxaan ka fahmaynaa marka? Kow, ballanta inaan laga bixin haddii ballan laisla galo. Haddaad jebiso ballanta oo aad burisana, in balaayo ay kugu dhacayso oo aad mataqaanaa wax kale aad la kulmayso. Bini aadan la ballam, cid kale la ballam, gaal la ballam, muslim la ballam, waxaa doonta la ballam. Waxaa waaye ballanto Ilaah baa mataqaana yidhi: "Wa awfuu bilcahdi" ama "Wa awfuu bilcuquudi", Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waayo waa la iska su-aalaya. Waxaa kaloo laga fahmayaa xoolo islaameed inaadan cunin. De bahal cidi haddii ka waani mayse, laakiin bini aadan ahaan xoolo islaameed iska ilaali. Haddii kale dhibaatadaasa ku imaanaysa, hadhow waa lagugu aanayna. Canug yar ama agoon ayaad xoolihiisa qaadata adoo nin weyna. Canugii markuu dhashay ayaa waxaa la yidhi: "Xoolahaagii aabbaha ninkaasaa dilay, xoolihiina ayaga qaatay." Markuu soo weynaado maxaad ka filaysaa? Waa guntin meel ugu xiran waay. Hadhow adoo kuu aanaynaya. Waxaa kaloo laga fahmaya sheekada in haddii la kuu ran yahay dagaal haddaad qaado aadan ogeyn inaad ku guulaysanayso, inaad haba qaadinba, cidnana ha ku duulin. Dagaal markaad qaadayso waa loo saxmiyaa, waa waxbaa la fiiriyaa, waa la xeeriyaa, ilaala la diraa, waa la ogaadaa, kaarta la dejiyaa, waxyaalahaasoo dhan. Maana waa iska yaaca ma jirto. Waxaa kaloo laga fahmayaa wax haddii lagaa celiyo inaad ka leexato. War waxaan xoolo islaameed waaye, xaaraam waaye, magaciisi waaye, booli waaye, ka leexda haddii la yiraahdo in laga leexdo oo macnaha dadka laga waaniyo waxyaalahaas. Waxyaalo badan marka ayaa laga fahmayaa mahmaada. Waxaan filayaa inaad fahamteen insha Allah oo tadbiiqi doontaan haddii Ilaahay idmo. Guud ahaana barnaamijkeenii ama xubinteenii mahmaadaas halkaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Intaan barnaamijka mid lamid ah aan ku kulmi doono, oo anigoo isootima caddaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.